Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan ciyaaraha Liverpool oo runtii niyadjab ballaaran uu ku dhacay markii ciyaartoy weyni uu mataqaanaa dhaawiciisu la sheegay in ay ka ahaatay maqaarka. Weli waxaan eegi doonaa arrimaha Ballon d'Or. Messi wuxuu leeyahay: "Yaa isoo gaari karaya aniga? Yaa nin jibaalkiisa mar rafashteen haye, yaa isoo gaari karuu?" leeyahay. Kadib Ballon d'Orka xalay markii Benzema la siiyey, waxaa jira doodad weli soo baxaya, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay caawa kooxdaada. Saaxiib yaal, subscribe noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Askuni Kombana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Ardada doonaysa in wax ku bartaan Turkiga, waar linkiga hoose dhiixa oo iska diiwaan geliya si halkaa aad wax ugu barataan. Waayahay, caawiyo ciyaaraha xalay mar kale bay soo noqotay Benzema iyo Zidane, in Zidane uu abaalmarin siiyo Benzema. Xalayna waa yacni horeyna sidaaba u dhacday, isagoo iyo canug yaro saqiira Benzema sandheere canug yara 2008-dii waxaa dhacday Zidane Benzema 20 sano jira inuu siiyo abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Faransiiska. Iminkuna xalay wuxuu siiyey jaa'isadii weyneed Ballon d'Or isagoo jira 34 sano, waxaana muddo ka badan 60 sano uu yahay Benzema ciyaartoy ugu da'da weynaa ee jaa'isada Ballon d'Or la siiyaa. Iskuulkiisii uu kusoo waxbartay ya ama yacni kooxdiisii uu kusoo barbaaray ee SC Bronn ayaa xalay markii Benzema abaalmarinta la siiyey dhalinyaradii dhiganayay ay u dabaaldegeen sida kan. Benzemowgu macnaha xalay meel kasta ayuu ka jiray runtii oo ninka cimada lagu wada tuurayay, laakiin ninkan siduu heerkiisa u badbaadiyey ciyaareed waa wax aan suurtagal ahayn. Markii Benzema fadeexad weyn ay ku dhacday in saaxiibkiisii Valbuena uu yacni rikaateeyey, uu cajal yacni muuqaal ka duubay kuna rikaateeyey isagii rag kale, Benzema xataa xulkii waa laga saaray. Cidna isma dhahayn Benzema ayaa intuu soo laba kacleeyo waayaha meel fiican ka gaaraya ciyaaraha. Waxa uu xilli ciyaareedka lasoo dhaafay qaatay bandhigiisii ugu fiicnaa, waxaana ninka kan uu hadda maraya waayihiisa 328 gool u dhaliyay Blancos-ka tan markuu kusoo biray kooxdan 2009-ka isagoo 35 milyan ugu yimaaday. Ninka kan ee Karim Benzema runtii waxaa la arkayay berigii hore inuu ku dhibaataysnaa ka ag ciyaaridda Cristiano Ronaldo, laakiin markuu Ronaldo baxay Benzema wuxuu muujiyay ciyaartoygu yahay. Benzema ayaa midaan hore u qirayba oo waxa uu yidhi: "Yaa waqtigii Cristiano Ronaldo aan la joogay," buu leeyahay, runtii isaga ayaa iga halis badnaa," buu leeyahay, "anuna waxa halka u joogu leeyahay inaan gool badan ka caawiyo." Yani wuxuu ciyaartoygu qiray Ronaldo berigaa waa shidnaa, buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay runtii ya ninkaas wuxuu ahaa nin xilli ciyaareedkii 50 iyo 60 gool sanadkii dhalinayay buu ahaa, isaga ayaan iga saameyn badnaa warberiga ka. Laakiin markuu Ronaldo kooxda ka baxay 2018 19-ka Madrid uu ka tegay, Benzema waa xilliguu ismuujiyey, waxaanuu tan iyo markaa dhaliyay Benzema 131 gool tartamadoo dhan, taasoo ka badan intuu dhaliyay Cristiano Ronaldo 4-tii sano ugu dambeeyey. Waxaa ka badan intuu dhaliyay Benzema 4-tii sano ugu dambeeyey. Weliba xilli ciyaareedkan durba 10 ciyaarood 5 gool ayuu sii marayaa Karim Benzema. Markuu Ronaldo uu aaday Turin ayuu Benzema wuxuu yidhi: "Ronaldo waqtigan iska garab ciyaaraynay iyo hadda sidaan u ciyaarayo way kala duwan tahay. Waa sax, gool badan ayaan dhaliyaa, laakiin markuu Cristiano Ronaldo halkan uu joogo," leeyahay, "runtii steelkii aan u ciyaaray wuxuu ahaa keliya nin Ronaldo caawiya, laakiin daacadda isagu xataa wuu i caawiyey gudaha garoonka iyo banaankaba, runtii waa ninaan mahadinayu," leeyahay runtii. Laakiin wuxuu qiray Benzema in ninka kaa uu yacni isaga goolashu ka hor istaagsanaa oo markuu Ronaldo joogo isagu u qaabilsanaa keliya inuu isaga wax siisiiyo unba, laakiin hadda wuu isu soo saaray, 131 gool ayuu dhaliyey 4-tii season ugu dambeeyey. Cajaladii ku aadanayd inuu saaxiibkiisii yacni rikaateeyana waxay ahayd fadeexad weyn oo Faransiiska ka dhalatay. Waxaa la sheegay rag uu ku jiray Franck Ribery, Sidney Govou iyo Hatem Ben Arfa inay qayb ka ahaayeen rag mataqaanaa runtii lagu eedeeyey kiiska. Weliba Benzema iyo Ribery ayaa si aad loogu arrinkaa loogu eedeeyey. 2005-tii xataa Benzema waa la xabsi dhigay. Xataa taas waxay keentay markuu ninkan saaxiibadiisa ku lagu yacni ku rikaateeyey cajal ama muuqaal ninkaas oo jibaal ku jira oo yacni muuqaal sigiisa ku xujeeyey inuu haddii uu banaanka soo dhigayo saaxiibkiisii xulka isku ahaayeen buu rikaateeyey, haddaad saas isaa yeeli weyso cajalkan magaalkaa soo dhigaya camal. Taas waxay keentay in Faransiiska xataa ay amreen ninka kan in gebi ahaanba xulka xataa laga saaro, ganaxna la duldhigay. Laakiin ninka kan waayihiisa mar dambe oo dambe ayaa xulka looga wacay, waana tu sanadkii lasoo dhaaf ka caawiyo Nation League. Sanadkan wuxuu u socdaa inuu ka caawiyo Mundiyaalka dunida. Marka Benzema kadib markuu lugahaas dhiiqada gashtay, ya laysma dhihin Benzema ayaa soo rogaal celin karaya, laakiin si lama filaan ayuu ku yimaaday. Waana kaa Karim Benzema xalay markii uu Madrid ka laabtay Faransiiska uu ku laabanayay Madrid, waxaa la arkayay isaga iyo saaxiibadiisa gabadha reer Maraykan ee modelka ah Jordana Osuna, iyagoo halkaa isagoo runtii odagu ya madax u degan yahay buu gabadhii mataqaana halkaa u wada duuleen.
Jaa'isadiisii Ballon d'Orna ku dabaaldegayay. Gabadhan oo runtii iyana ay horay ugu ahayd kabalyeeri magaalada Las Vegas ayaa hadda waxay tahay xabadii Karim Benzema uu cimaamada ku tuuray, uu yiri: "Gabaray, cimaamada waa kugu tuuray, yani waa kaa helay." Ayuu markaa waxay tiri: "Kariimow, maaniga cimaamadaada haysan kara?" Ma Karim hadduu yidhahdo waa cimaamada waa kugu tuuray yidhahday, yani waan kaa helay yidhahday, ma anaa cimaamadaada garab ku haysan kari tiri. Marka Karim aad buu u dabaaldegayaa. Weliba Benzema wuxuu maanta ku dhawaaqay ka fariisigiisa ciyaaraha. No, hadda ma ahan, laakiin Madrid buu ku dhamaanaya waayihiisa. Kadib markuu guuleystay Ballon d'Or, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, waxaan u socdaa wuri inaan ciyaaruhu ugu fariisto," uu leeyahay, "Real Madrid, yacni dhar kale inaan xirto habarteeda ka taa," uu leeyahay. Runtii option kaloo ii furo ma laha, uu leeyahay. Marangeskan dharka isaga siibaya oo yaa ka fiican Madrid, buu leeyahay. Xataa waxaa la sheegay si cusub in la siin doono ugu yaraan 2 sano kale lagu dari doono Karim. Marka wuxuu leeyahay Madrid unbaana kabaha isaga siibaya. Laakiin Messi si kasta ninkan Ballon d'Orka ha loo siiye, waa kiisii ugu horreysay isaga. Kuwii ka horreeyba Messi ku dhiban si u gaari lahaayeen. Messi wuxuu leeyahay: "Maxamedow, waa lay xamaha xoog ma lay helaayo." Yaa maxaad kala jeedaa? Dadaa meelaha saacadan maalmaha lasoo dhaa, dadaa meelaha video marsiinaya, waa guuleysta guuleysta ku hayaan, uu leeyahay micnaha, laakiin lama soo gaari kara aniga. Anigu marna juwaal fashtay, dadka intay jijiifaan baan adduunkan ka shaqaysta aniga. Waa saxu cunugaas gaaban. Beriguu Messi 24 san la jiray Ballon d'Or balax badan, wax badan uu haystay. Xataa berigaas Messi ciyaaruhu ku fariisan karay. Waa kama hadlayno, dib ugu laabo Messi markuu 25 intan uu gaaray, Messi jawaan Ballon d'Or uu haystay, koob Champions League buu haystay. Messi dhan berigaa waxaa ka maqnaa, mataqaanaa, xulkiisa koob ku qaaday America, hadda uu dib kaga qaaday in mundiyaalka dunida ka maqan. Messi 20 jirkaas ciyaar ugu fariisan. Ninka Messi hadduu dhihi lahaa banooni iska dhaafa, 20 sano jir Messi banooni wuxuu ka qabsaday dadka cimriga ku qaadataa. Cunugaas marka waa shaqaystay. Marka wuxuu anigu waa jibaal fashtay, dadka intay jiifeen baan jibaalkayga fashtay, wixii aan tacabtay, wuu leeyahay runtii. Waana mira goostay, waadna ku dareemay sida kan. Bal fiira diiwaanka kan, odaga keliis toddoba Ballon d'Or ag safan, ka kusoo xiga waa Ronaldo, shan agtaal, raggaa kalena min saddex bay qaadeen. Oo yacni Messi waa ninka ugu badan yahay sida kani Ballon d'Or. Waxay xalay ahayd habeenkii maxaa ridayay 66aad oo Ballon d'Orka la bixiyaa bay ahayd. Haddaba taariikhda sida loogu badan yahay, Messi waa ninka guuleystay toddoba jeer, 2009, 10, 11, 12, waana ninka keliya ee afar xiriir ku guuleystay, xitaa 15-tii, 19-kii, 21-kii. Cristiano Ronaldo ku sii xigaysna shan jeer haysta, sideedii, 13-dii, 14-tii, 16-dii, 17-dii. Waa markii ugu dambeysay kabiirka xafladda uu yimaado Ballon d'Or. Wixii intaa ka dambeeya oo gooyaba asagoo dan ku guuleysan bahasha way dhibaysaa cid kale wax qaadato. Platini ragga saddexda qaadan waxaa ka mid ah Platini oo saddex jeer qaaday, Johan Cruyff oo saddex qaaday, Van Basten oo saddex qaaday. Min labaleydana waxaa ku jira Franz Beckenbauer, Ronaldo waa Fenomeno Brazilki weeyaan, Di Stefano, Keegan iyo Rummenigge iyo Luis Suarez kii hore. Ya kama hadda ma aha may kuwaas Rummenigge min labay qaateen, waxaana min hal qaaday min Luis Suarez ka hore, Eusebio, Charlton, Coba, Muller, Zidane, Rivera, Gullit, Matthäus, Baggio, Hrstokovic, Andriy Shevchenko, George Best, Alan Simpson, Ronaldinho, Nedved, Owen, Rivaldo iyo Figo. Wuxuu leeyahay Messi: "Yaa aniga waa la xamaa xoog male helay, aniga geedkan waa soo daldashay," buu leeyahay. Marka waana Messiga waayiisa dhaliyey 691 gool 826 ciyaarood oo uu ciyaaray 20kii season ee uu joogay kooxda Barcelona iyo iminka oo uu PSG ka tirsan yahay. Yani 20kii sana ugu dambeeyay labada kooxood buu usoo ciyaarayay. Waxaanu meel dhigtay odagu waayiisa kooxaha 691 gool. Kan kale waa Cristiano, waa ninka meel dhigtay 700 oo gool waayiisa kooxaha, 144 ka mid ah waayiisa ay yimaadeen Man United, 450 ka mid ah waqtigiisa Madrid yimaadeen, 101 ka mid ah Juventus ku yimaadeen. Waana ninka xulkiisu dhaliyay 117 gool. Marka wuxuu leeyahay Leon wax lagama qaban karayo. Midda kale, war xun ayuu maanta u sheegay Jurgen Klopp, waxaana uu ahaa war niyadjab u ah reer Liverpool. Jurgen wuxuu xaqiijiyay in Diogo Jota uu seegi doono xataa World Cup-ka, dhaawacii soo gaaray ciyaartii Man City. Mugta ninkan cisbitaalyadu ka mid yahay, ragga dhaawac badan uu ka mid yahay, looma noolaan karo ninkan, waa laacib weyn, khatar weeyaan Diego gool, laakiin dhaawaca soo gaaray. Runtii wuxuu leeyahay tababaraha: "War fiican idima sheegayo maante, bad news baan idiin sheegaya," wuri, waliba sad news, yacni mid aad u qaracana. Xilli la sheegay Liverpool inay ku beerta tartanka loogu jiro Frenkie de Jong, Barcelona ninkan si kasta ay ku saarayaan. Isaga xataa wuu qirtay, wuxuu leeyahay waxay u muuqataa wuri Barcelona siday keed ii gilgilinayaan inay micnaha aniga iga dhigaan buri sida inaan sabro oon kooxda ka baxo, wayna siday rabaan, buu leeyahay runtii. Marka ninka kan laacibka ah Barca waa laga saaraya baa le runtii, si isagana Liverpool buu aadaya baa leeyahay runtii, maadaama uu diidan yahay halkan buu aadaya. Midda kale, xafladii xalay weyneed buuq badan baa ka tagnaa. Xataa Jude Bellingham wuxuu ku dhamaystay booska afraad Kopa Trophy oo runtii da'yarka ugu fiican ee Gavi ku guuleystay. Ninkan laacibka afraad buu kaga dhamaystay. Xataa weliba Jarmalka inay kasoo baxayaan laacibiin baa waaweyn baa la arkayaa. Lix ka mid ah 10kii ciyaaryahan ee isu soo haray abaalmarinta Kopa Trophy da'yarka Ugu fiican ee Gavi ku guuleystay waxay lix ka mid ah ka socdaan Bundesliga. Dhalinyaradan fudeerayaashana halkaas ka socdaan oo German ciyaaraha jooga. Sidoo kale waxaa dood weyn ka taagan tahay ciyaartoygii dhammaay Champions League ku guuleystay inay qiimeyn xun ka heleen jaa'isada Ballon d'Or. Modric oo sagaalaad galay, Finish oo sideedaad galay, Courtois oo tobaad galay. Waxaa la leeyahay alla maxay midaan u ahayd kaftan weyn oo ka dhaxay xafladda xalay Ballon d'Or bay leeyihiin Madridistaha. Xitaa waxay aad ugu caraysan yihiin in Madrid ay ku dhamaystay kaalinta saddexaad, iyagoo ah xataa kooxdii ku guuleysatay Champions League, in la yidhaahdo waxaad tihiin kooxda saddexaad ugu fiican dunida oo kooxda kood ugu fiican dunida loo doortay Man City. Ya Ancelotti wuxuu leeyahay warba Man City inagu aan garaacnay baad waxaad leedihiin waa kooxda ugu fiican dunida. Ya Real Madrid baa ahayd kooxda ugu fiican dunida, laakiin maba aqaanu qaacidada ay bahashan ku bixiyaan, habka geedan lagu bixiyo maba garanayo leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay waan ixtiraamayaa kooxda Man City buu leeyahay runtii. Ya wayna nagu adkeyd buu yiri inaan iyagu semifinalka Champions League ku garaacno. Ya laakiin iyagu waxay ku guuleysteen Premier League ku guuleysteen, laakiin inagu Champions League horyaalkii waxaan kusoo guuleysanay. Marka maba garanayo leeyahay habka bahashan lagu bixiyaa. Marka jaa'isadii Ballon d'Or runtii xalay waxay kusoo gabagooday sida hadda liiska idinkaga muuqda, oo raggan oo dhan ayaa bahasha kaalin koowaad ilaa iyo laashanaad weeyaan. Lambar 25aad baan u socdaa, muhiimaddu ay tahay waa Darwin Núñez. Ninka kan jamaahirtu ay ku maadsanaya waxay leeyihiin kii Liverpool ay kusoo lacag beeshay yaa waa kaa wuxuu kaga jiraa leeyihiin Cali Waraabi kaalmihii laga soo galay ka joogaa. Micnaheedu waxay leeyihiin kusoo sirmateen nin kaalinta laashanaad Ballon d'Or ka soo galaya ayaa mataqaanaa baa la yidhi aad nin weyn nooga dhigaysa inaad kusoo lacag beesheen. Walow ninka kan xilli ciyaareedka kaa uu ahaa nin aad u khatar badan, waa ninkii dhaliyey runtii markuu xoogaa hore Benfica joogay 34 gool 41 ciyaarood, laakiin xilli ciyaareedkiisa xun Liverpool xilli ciyaareedka waa inuu dhaliyay keliya 4 gool 11 ciyaarood, xitaa mar baa red card la siiyey. Marka waxay leeyihiin Liverpool kan waa kusoo qarash beeshay mooyaane waa mid zero ah bay leeyihiin runtii. Ya xilli xafladii xalay laga soo calaamaday labada cajab markay isqabteen inay mataqaan ismarxabeeyaan, cajab weynu cajab kala raadsadaa, ya midabku inuu raadsadaa. Xalay Drogba wuxuu ahaa raggii xalay barnaamijka jeedinayay Ballon d'Orka xafladda ayuu ahaa, laakiin markii wiilka cajabka ah ee xalay noqday ninka labaad ka soo galay Ballon d'Orku Mane xitaa la siiyay abaalmarintii kaalintiisii bini'aadinimo ee cusbeed, abaalmarintii xalay lasoo kordhiyey ee Socrates Award ayaa ninka kan markuu ninka is arkeen ay ismarxabeeyeen. Marka midabku ayaa dadka raadsanaya. Ya waxaad ka rabaa idinkan in mataqaanaa inaad isu walaashataan oo mataqaanaa qabiilka iyo qabyaaladda iyo kambalowga iyo kanowga meel iska dhigtaan. Waa inaad mataqaanaa midabkiina isu qaadataan oo soomaalinimadiina isku raadsataan. Tirwarba kaa aniga markaan Turki tagay waxaan raadinayay markaan socdoba mid baan garab ka yani anigii yani markaasaan markaan qof iga hor yimaado waxaan radaa, oh, kaas ma Soomaali miya? Kaas Soomaali Eritrean noqon ma Ethiopian ku holo noqonaa. Marka anina Soomaaliyo ahayo. Markaas waxay yidhahdeen, Maxamed adi maxaad Soomaali miya kaas ileedahay yidhahdeen dadka. Waxaan dhahay Soomaaliyo ay ahayaan dadka qof kasta inaan iska walaal baan waa walaashanayaa baan idhi. Markaas waxay u yidhahdeen war marka waddanka markii waagii hore baa la is dhihi jiray warkaas Soomaali dhif ay ahayd, hadda Turki way tuturan yihiin dadka maxaad ka raadsanaysaa war aniyow walaalow ay ahaya. Marka mujida cajabow waa marka adi walaalow inuu ku hayaa la rabaa, micnaha isku walaashataan. Ya waa kaa. Marka haddana muslim baaba sii tiinba walaalnin meesha wax kasii dhababa jirtaba. Marka iswalaalsigu aad u fiican yahay. Ya hadda ma ogtahay aniga hadda channelka dadka igu jira waa walaalahayga dhan, aad baan u yacni aad baan mataqaana yacni ugu dhowahay, waa number one bay yihiin, waa familkayga koowaad weeyaan. Sababta sida le mataqaana waa kuwa saacad kastaan la daldalmo, waa kuwa saacad kastaan hortaaganahay, waa kuwa saacad kastaan la qoslo, la kaftamo. Sidoo kale social media anigu yani dadka meelaha tagtaga, goobaha kala taga, ku qosla, ku caweeya, hoteelada fariista, ku sheekeeya, qaxweeya. Waxaa laga yaabaa yeerkii mar in la arka dhif anigoo meelaha yani fadhiya, ama waxaa laga yeer inaan mataqaan laga yaabo inaan stadiumkii iyo meelaha jooga inaan arko waa laga yaabaa. So nin socialka saas ima ihi, laakiin waxaan ahay nin mataqaana yani ahlu shaqa then, laakiin kuwa aan 90-ka dhow lahay mataqaan iyaga weeyaan, kuwa hadda ku jira halka la socda weeyaan, ama Facebook ha la socdaan ama YouTube ha la socdaan. Marka kuwan baan u dhowahay, marka waa kuwa iga warhay weeyaan xaaladahayga, kuwan yani mataqaana isugu dhowna, kuwa aan la kaftamo la baashaalo weeyaan, waa kuwa igu dhow weeyaan. Macnaha waa daacadii wallahi baan ka hadlayaa. Waana sida kaa beriga idaacadda asxaabtu idaacaddiga la shaqeyn la dhihi jiray, war maanta si gooni halkan ugu salaamaysaa. Anu waxaan dhihi jiray asxaabta halkan gooni ugu salaamayaa. Macnaa dadka gooni waxay ugu salaamayaan qofka uu yacni saaxiibadiisa oo kale, dadka aad isugu dhow yihiin oo kale. Marka anigu si gooni waxaan dhihi jiray asxaabta, asxaabta, asxaabta. Marka waa kaa. Marka waraa is walaashano, waan is walaashano, kuurkuurka iyo waxaan iska daaya. Wax kasta diinta ugu sii muhiimsan yaah. Ilaahay baa diinta idinku walaaleeyey, hal isku walaashto ama cajawo aan isku walaashano ama Soomaalinimada isku walaashta. Wax intaas ka harsan oo kale ma jiraanba. Waxaan kaloo la tirinayo kanowaan ahay iyo kambalowaan ka ahay iyo kanowaan ka ahayo Jannan lagu galaynba ma bururay, laakiin muhiimaddu waa sida ka. Marka labadan mujo cajabow ah iyo cajabow Afrikaano waa hay mujida waswalaashanayaani. Marka waa ka Drogba isagu qudhiisa xalay xataa waa shuqulaynayo. Bari bari dhaweyd bay xaaskiisii hore kala yani kala baxeen oo ay kala tageen. Marka xalay xabadiisii cusbayd Gabriela Lamera uu soo bandhigay. Ya xafladdu xalay keenay waa gabadh cusub hadda isla socdaan. Maalin wuxuu yidhi caawa shukaansiyan ku jira, uu xaqiijiyay. Drogba oo nin 44 sano jira, waa nin fardhin jiray goolasha Arsenal aad ugu heli jiray. Wenger uu yiri kan intuu nool yahay nama dhaafayo. Marka isagoo duqoobay hadda mar uu ka hor yimaaday Arsenal uu hadda ka dhin wuxuu yiri kan intuu dhimanayo nama dhaafayo yiri. Saaxiibadiisii hore waxay kala tageen, maxaa ladahayay, Leila ayaa la oran jiray oo 2001 kala tageen. 10 sano ay soo wada joogeen oo aroos ah. 90-kii bay soo wada socdeen, waxay is arooseen 2001. Hawsha waa tafahmaysi mataqaana, hawl shuqul gaaleed waa 90 isla socdeen. Yaa 90 mid dhamaadkii 90-kii bay soo wada socdeen, 2001 bay isguursadeen. Marka 10 sano aroos bay ku jireen, moogtahay. Inta kalena xiriir amaah la iskula joogay oo lagu ilmo farinayay. Marka amaah iyo shuqul gaal Bruno looga ciyaaraa oo yacni xiriirka friendliga ay ku leeyihiin waa Bruno. Haddaan Bruniyeen waa amaah in iskula joogo weeyaan, heshiiska rasmi ma ahan. Marka xitaa gabadha hore Drogba waxay u dhashay mid kamid hadda wiilashiisa oo weyn oo Isaaq la yidhahdo, 21 sano jira, iyo laba kale oo gabari ku jirto. Baryahan asagu waa shuqulaynayaayo waa kaa. Midda kale waxyaabaha jira waxaa kamid ah habeenka Rudiger isagu wuxuu ahaa ninkii madaxa ka xirnaa, yacni maaskii todobaadka ku ciyaarayay, waa ninkii gooshii Champions ka dhaliyay ku dhaawacmay still, laakiin todobaadka kan si spirit buu u ciyaaray kulankii Clasico, Barcana garaacay. Laakiin markii xataa ciyaartu dhamaatay, ninkan hiironimadiisu intaa kuma dhamaane. Qolka lebiska markii la tagay, ciyaartoyga Madrid wuu ka qosolsiiyey markii uu daansi ku dhuftayo. Waxa weeyaan inkastuu Jarmal yahay, laakiin midabku waa cajabe. Cajab waa iska taqaanay gurbaankaas hadday maqlaan ama music meelaha laga fardhiyo cajabta ay Ameerikaanka taas waa Brazilka iyo cajabka iyo ya music hadday xagga jeeqa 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 yarees diig soo gaartataa gacanta farta dhaqaaqaysaro, micnaha waxaa deensi ciyaarka waa lagu yaqaana. Laakiin flopka Eden Hazard baa laga yaabaya mucjisada uu ka qaaday gebi ahaanba ka saaran El Clasico. Nin walba waxba meel laga saaran tahay kan El Clasico kulanka la yiraahdo ee adduunka loogu jecel yahay. Ciyaaryahan markuu Real Madrid soo aadayo muxuu soo aadan taqaanaa? Maalin uu Clasico ciyaaro. Kulanka ugu muhiimsan waa Clasico. Ka Barca aad inuu Clasico ciyaaraa. Kan laga masiiba ku dhacday, masiibada ninka ku dhacday waa laga yaaban yahayo. Waa Eden Hazard hal El Clasico xataa maanu ciyaarin hal daqiiqo ka mid ah, wuuna seegayay El Clasico kasta tani markuu imaanayay kooxda Chelsea ka yimaad Madrid ku beeray. Yacni muddo 3 sano Madrid uu joogo leeyahay runtii. 2009 ilaa aan 88 milyan kooxda ugu yimaaday, ilaa hadda hal kale maanu ciyaarin. Maalmood bandhigiisa Champions League xumaa ayaa ka dhigtay todobaadkan in keedka looga tago, taasoo ka dhigan 3 sano ayuu ku qaadanayaa Madrid uu joogaayo wax kulan kulanka weynaanu ciyaarin. Markaasna cuqubaa ku dhacday, cuqubo ay dadka wax lay sheegayaan. Luis Suarezna waxa uu mataqaanaa isana uu xalay ka yaabsaday kooxdiisii cusbayd. Waxa uu kusoo laabtay kooxdiisii kusoo barbaaray ee National 16 sano kadib markuu kooxdaas ka maqan uu kusoo laabtay kooxdiisii hore. Wuxuu la qaaday horyaalka Uruguay buu la qaadayo, taasoo ka dhigin ku guuleystay koobkiisii 20aad ee wayiisa. Suarez ayaana hadda kulankiisii ugu dambeeyay kooxdiisa u ciyaaray, iminkuna wuxuu isu diyaarinaya mundiyaalka dunida. Midda kale, Arsenal iyo Man United waxaa la sheegay ninkii Dondonin Osimhen inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Napolitaanka. Waa ninka xilli ciyaareedkan wacdarada dhigaya ee ku baashaalaya kooxda Napoli. Waxay wakiilku wuxuu sheegay inaanu ciyaartooykanu meelna kooxda ugu socon. Osimhen ayaa markuu Napoli yimaaday kaga yimaaday Lille 2020 wuxuu u dhaliyay kooxda 32 gool 70 ciyaarood. Weliba seasonkan khatar weeyaan oo heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacayaa June 2005. Kan sidii Koulibaly meeshan ku noqonaa ma socdo, maxaa yeelay Koulibaly meeshaas waa laga saari waayey muddo dheer. Koulibaly la rabaa la lagu hayn jiray suuqa, low ninka waa lagu daali lahay macnaha mar dambe hadda la qaatay. Kaasna ninkaas hadda kooxda Napoli wata nin macanka waa boqol iska dhaha ninka walba laga dalbado. Xilli Jorginho oo Chelsea u ciyaara la sheegay inuu dalbaday heshiis in mushaaraadkiisa loo kordhiyo hadduu Chelsea joogayo oo looga dhigo 150,000 isbuucii. Asagoo hadda ani ma malaysanaynin ba 30,000 buu qaataa. War 30,000 Bukayo Saka xataa ma qaataan balanaya. Heshiis hadda loo kordhi rabaa ya lacag fiican baa la siinayaa. Nin Bukayahana nin kaftankiya meesha iga galay raali noqday yaaqay. Bukayo nin weyn, nin weyn Bukayo, nin weyn waa Bukayo. Ma Bukayan ka hadli kara aniga arrintiisa? Yani ninkan dhan ujeedaan 30,000 mushaaraad qaata isbuuci, 400 500 isbuuci la qaataa dadka waaweynka ah. Hadda Bukayo 200 dhow u socdaa, marka raali noqda Arsenal. Marka ninka kan wuxuu leeyahay haddaan sii joogayo waa in lacagtaa laysiiyaa. Marka xaaladdu ma sahlana. Heshiiska wuxuu dhacay mataqaanaa xagaaga soo socda wuu dhacaya, free buu ku baxayaa. Kooxo badan baa free gaad raaraadiyay sida Barcelona doondoonaysa, xataa N'Golo Kante xataa inuu free gaadka Juventus weynaaba aad doondoonaysa oo xalis la socotaa leeyahay ninka inay qaadato haddii isna heshiiska cusboonaysiin waayo. Labada nin waa ka baxayaan. Xilli la sheegay in Potter oo xilli ciyaareedkan aad u kacsan, weliba Potter waa ninka ku bilowday bandhiga fiican ee xagaaga kooxda Chelsea. Markii kooxda loo dhiibay wuxuu adkaaday shan ka mid ah lixdii ciyaareed kooxda, wuxuuna hadda doontay weeryahan cusub oo ah ninka Jonathan David la yiraahdo ayuu doontay baa leeyahay runtii. Inuu kooxdiisa xoojiyo uu doonaya January ninka inuu soo qaadanaya baa leeyahay runtii. Jonathan mataqaan waa ninka xilli ciyaareedkan horyaalka Faransiiska ee raggaas Neymar iyo Messi iyo ka ciyaaraan oo joogaan Mbappe iyo Isaga xilligan gool inta hogaaminayo, wuxuuna leeyahay 9 gool ayuu leeyahay 11 ciyaar Ligue 1 kala ciyaaray. Xaga la soo dhaaf xataa wuxuu dhaliyay 15 gool, kii kasii horeeyay 13 uu dhaliyay. Marka ninka kan ay doonayaan baa lagu leeyahay Jonathan David, waliba bish January doonayaan, xilli Buffon uu Milan ugu hambaliyay inay helaan goolhayo fiican oo Milan wuxuu leeyahay ninka kan goolhayo cajiib weeyaan. Wir Milan ninka way ku heshay. Xilli Juventus ay war farxad helayso caawa ku aadan in laacibkeedii Federico Chiesa uu ciyaari doono ciyaarta soo aadanay Empoli. Ninkan ayaa muddo ciyaaruhu ka maqnaa tan iyo January, dhaawac ka soo gaaray ciyaartii Roma. Hadda Gianluca Di Marzio wuxuu soo warinayaa Chiesa inuu ciyaar saaxiibtinimo Juventus u ciyaaray xataa oo ay la ciyaarayeen kuwa 17 sano jirada, bandhigiisuna aad u fiicnaa, xogaa waronaa. Marka haddii xataa aan la ciyaarsiin, had ciyaar soo aadan in la ciyaarsiinaya la filaya baa le runtii oo banjiga ka soo kici doona. Cajuusta inuu ninka usoo laabtay waxay ka dhigan tahay kooxda Allegri marka inay kala kici doonto, maxaa yeelay Chiesa nin loo dhigo ma laha, yani waa laacib laacib dhaafay. Nabadgelyo.